Wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa Talaadadii sheegtay in laba diblomaasiyiin Faransiis ah lagu amray inay dalka ka baxaan sababo la xiriira falal aan waafaqsanayn xaaladooda diblomaasiyadeed. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay u yeertay safiirka Faransiiska Anne Boillon si ay uga dhawaajiso mudaaharaad xooggan oo ka dhan ah falkii ay ku kaceen laba shaqaale oo ka tirsan safaaradda Faransiiska. Waxay sheegtay in labada qof la siiyey 48 saacadood inay dalka kaga baxaan. Balse war-saxaafadeedka laguma sheegin sababta rasmiga ah ee labada diblomaasi loogu celiyey dalkooda. Xidhiidh adag oo dhex maray Armeniya kadib markii Nagorno Karabakh la wareegay. Tallaabadan ayaa ku soo beegantay iyadoo uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Baku iyo Baris, iyadoo quwadaha Yurub ay isku dayayaan inay dhexdhexaadiyaan Azerbaijan iyo dalka deriska la ah ee Armeniya. Azerbaijan ayaa dib u soo ceshatay gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh, kaasoo ay iska soo horjeedaan laba dagaal ku dhex maray tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, waxaana bishii Sebteembar weerar danab ah ku qaaday gooni u goosadka Armeniya oo maamulayay tan iyo burburkii Midowga Sofiyeeti. Azerbaijan iyo Armeniya ugu dambayntii nabad ma samayn doonaan? Bishii Oktoobar, Madaxweyne Ilham Aliyev ayaa diiday inuu ka qayb galo wadahadallo uu la yeelan lahaa ra'iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan, isagoo sabab uga dhigay, sida uu sheegay, Midowga Yurub iyo Faransiiska, mowqifka eex ee khilaafka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz iyo madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel ayaa lagu wadaa inay dhexdhexaadiyaan kulanka. Bishii Nofembar, Aliyev wuxuu ku eedeeyey Faransiiska inuu hurinayo colaadaha Caucasus 10kii sano ee lasoo dhaafay isagoo hubaynaya Armeniya. Faransiiska waxaa ku nool qurbajoog badan oo Armeniyan ah, waxaana inta badan lagu eedeeyey Baku inay eexday. Qaxootiga Nagorno Karabakh waxay la qabsadaan nolosha Armeniya.